Anti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid a mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo laga abaabulayo magaalada Garoowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey arrin xasaasi ah oo madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Baarlamaanka Puntland oo maanta xasaanadda ka qaaday 8 xildhibaan oo ka tirsan maamulkaasi iyo eedeemo culus oo loo jeediyey. Maamulka Puntland oo go'aano culus ka soo saaray lacagaha la isugu diro moobeelka. Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay xilkii madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si lama filaan ah mucaaradka ula xiriirisay go'aanka ka dhanka ah Kenya ee xiriirka loogu jaray. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Aan ku bilaabay wararkeenna. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa caawa ka socda abaabulka mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano gaaraya 20 ayaa saxiixay mooshin xilka looga tuurayo Siciid Deni oo ay eedeemo badan u soo jeediyeen. Eedeymaha loo jeediyey Siciid Deni waxaa ka mid ah in uusan magacaabin gudyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee ku matala maamulkaasi. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen Siciid Deni in maalmihii la soo dhaafay uu waday safaro joogto ah oo uu ku aadayay dalalka dibaddiisa, iyagoona sheegay in ay mooshin ka gudbinayaan Siciid Deni islamarkaana ay xilka ka tuurayaan. Waxaa socda dadaalo lagu xalinayo mooshinka xildhibaanadan ay ka wadaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta kulan ay Garoowe ku yeesheen waxa ay xasaanadda uga qaadeen ilaa 8 mudane oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi kadib eedeemo culus oo loo jeediyey. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee Puntland, kaasi oo golaha wakiilada Puntland ka hor aqriyey eedeymaha ka dhanka ah xildhibaanada xasaanadda laga qaaday maanta. Waxaana ka mid ah eedeymaha loo jeediyey falal ka dhan ah jebinta xeroosaadka iyo anshaxa baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada maanta xasaanadda laga qaaday oo si weyn uga soo horjeeday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kala ah Maxamuud Axmed Caalim, Muuse Siciid Xasan, Suleybaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Surato, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdicasiis Salaad Gacmey iyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Intaasi kadib ayaa la qaaday cod gacantaaga, waxaana u codaysay in kalsoonida lagala noqdo xildhibaanadaasi ilaa 35 mudane. 3 xildhibaan ayaa diiday, halka mid kalena uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoonka golaha wakiilada Puntland.
Kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: Ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin.
Arrintan ayaa soo socotay toddobaadyadii u dambeysay, waxaana ka dhashay buuq iyo foodo haraysay kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo lagu kala tegay. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo nala hadlay waxay sheegeen inuu socdo abaabulka mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana socdo dadaalo la doonayo in lagu xaliyo xiisadda ka dhex aloolsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada dadaalo uu ku xalinayo khilaafka ka dhex aloolsan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana lagu wadaa in Siciid Deni uu kulamo la qaato qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland si uu u xaliyo tabashada ay qabaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu ku shaaciyey xog uu sheegay in uu ka helay damaca madaxweyne Farmaajo ee ku aadan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis culus ku hayo ra'iisul wasaarihiisa Rooble, isagoona tilmaamay inuu ka doonayo in Rooble uu ku dhawaaqo in dhulka Jubbaland uu cadow gacanta u galay. Waxaan xog sugan ku helaynaa in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo Rooble in uu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashadana lagu qaban karin ilaa intaa laga xoreynayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi kusii daray haddii uu sidaasi yeelo waa qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed, waxaana ugu baaqayaa ra'iisul wasaare Rooble in uusan taladaasi yeelin. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa ay dalka ka ceerisay safiirka Kenya.
Waxayna sheegtay dowladda Kenya in ay madaxweynaha Jubbaland u adeegsanayso fashilinta heshiiskii doorashada. Waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ay ka howlgalaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya, balse waxaa la sheegayaa in fulinta danaha dalkooda ay u joogaan Soomaaliya, iyagoona garab siiya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo xiriir wanaagsan la leh dabadhilifka Kenya. Sidoo kale dhowaan ayaa Fagaara waxa ay heshay xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland. Eedeynta la xidhiirta u shaqaynta dal shisheeye waa mid aad u culus, waxa ayna albaabadu u furaysaa in dowladda ay qaado tallaabooyin ay markii hore ku dhiiran karin. Waxaa sidaasi yidhi mas-uul ka tirsan dowladda oo codsaday inaan la magacaabin. Maamulka cusub ayaa kadib qaban doona doorashooyinka dalka ee qaybta Jubbaland, maadaama aysan dowladda federaalka la sii macaamili karin maamul ay ku eedeysay inuu la shaqeeyo dal shisheeye sida la qorsheynayo. Sida ay ogaatay Fagaare, waxaa sidoo kale suurtagal ah in dowladda federaalka ay ku amarto ciidamada Kenya inay dalka isaga baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaan ah mucaaradka ula xiriirisay go'aanka ka dhanka ah Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka ceerisay safiirka Kenya ee Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay xukuumadda Nairobi faragelin ka dhana arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay noqotay meesha looga soo duulo Soomaaliya, islamarkaana laga soo abaabulo qorshayaasha ka dhanka ah dowladda. Waxaa kale oo uu sheegay in Nairobi ay tahay goobta lagu burburiyo heshiisyada lagu gaaro gudaha Soomaaliya, iyadoo laga abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay inaysan xukuumadda ku degdegin go'aanka Kenya, balse dowladda Kenya ay tallaabadan oo kala qaaday 16-kii bishii Febraayo sanadkii 2019-kii. Ha yeeshee xukuumadda Farmaajo ay mar kasta muujinaysay biseel siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka wuxuu imaanayaa xilli ay siyaasiyiinta mucaaradka shirar ku yeesheen magaalada Nairobi, iyaga oo markii dambena isugu yimid Muqdisho oo ay ku qaadaceen guddida doorashooyinka. Mucaaradka ayaa inta badan kulamo iyo shirar ku qabsada dalka Kenya, inkastoo maalmihii u dambeeyey ay u soo wareegeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda cakiran ee dalka. Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo shalay war-saxaafadeed soo saaray waxay sheegeen inay ka walacsan yihiin guddiga doorashooyinka, iyagoona sheegay in sidan aysan doorasho ku geli karin. Musharaxiinta mucaaradkana waxaa la leeyahay in ay ku faraxsan yihiin dib u dhaca doorashada. Musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay dadaalkooda ku jiraan u muuqda mid ay doorashada dib u dhaceeda ay ka shaqaynayaan. Ma cadda sida ay ku suurtageli karto qabasho doorasho xilligeeda oo qaybtooda jadwalka uu fashilmay. Aqalka sare ayaa lagu waday in 1-da Disembar ilaa 10-ka Disembar lasoo doorto, mana muuqato ilaa iyo hadda in lasoo dooran doono. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa 10-ka ilaa 27-ka bishan loo qorsheeyey in lasoo doorto, lamana oga in la dhaqangelin doono iyo in kale. Doorka muuqda ayaa ah in la helo jadwal sax ah oo mucaaradka iyo muxaafadku ay isku ogol yihiin. Qaarkood musharaxiinta madaxweynaha ma haystaan dhaqaale ay kula bartami karaan madaxweyne Farmaajo, waana tan caddeynta u ah in doorashada ay dib uga dhacdo wakhtigii loo asteeyey, islamarkaana la sheegay in dhowr mar laga digayay arrintaasi inay dhacdo. Madaxda dalka hadda hogaamisa waxay sheegeen marar badan in aysan marnaba dib uga dhici doonin xilligeeda doorashada Soomaaliya. Waxaa socda dadaalo badan oo lagu soo saarayo jadwalka doorashada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa markii u horeysay go'aamo adag ka soo saaray xiisadda ka dhalatay sicir bararka muddooyinkii dambe faraba'an ku hayay deegaanada maamulkaasi, xilli ay ganacsatada qaar ay diideen shilinka Soomaaliga. Puntland ayaa soo rogtay in laga bilaabo maalinta Sabtida aan adeega lacagta moobaylka la isugu diri karin $1 iyo wixii ka yar, iyada oo la faray shirkadaha Sahal, eDahab iyo kuwa la midka ah inay ka saaraan sistamkooda, iyadoo laga jawaabayo cabashooyinka la xidhiira sarifka lacagaha. Maamulka Puntland waxay go'aamisay laga bilaabo 5-ta Disembar 2020-ka in $1 iyo wixii ka yar aan la isugu diri karin adeega lacagta dambaysan ee moobeylada la isugu diro sida Sahal, eDahab iyo kuwa la midka ah, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Debraani. Waxaa kale oo go'aanadaasi lagu faray in xafiisyada dowladda hoose ee degmooyinka maamulkaasi ay qaadan karaan shilinka Soomaaliga oo aysan diidi karin, xilli uu dhowaan madaxweynaha Puntland amar ku bixiyey in canshuuraha deegaanada maamulkaasi lagu qaado lacagta doolarka Maraykanka.
Sidoo kale waxay dowlad goboleedka Puntland ay fartay ganacsatada iyo bulshada deegaanadeeda in marnaba aan la joojin karin isticmaalka shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay qaadan karaan. Puntland ayaa muddooyinkii dambe la daalaadhacaysay sicir bararka, iyada oo deegaanadeeda uu ka dhaliyey xiisad hor leh oo looga soo horjeedo maamulka Siciid Deni, maadaama ay ku fashilantay wax ka qabashada arrintaasi. Maamulka Somaliland ayaa markii u horeysay si adag uga hortimid xil uu madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar, kaasi oo ahaa inuu noqdo ereyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in magacaabistaasi ay tahay mid laga leeyahay ujeeddo lagu rabo in lagu marin habaabiyo aragtida iyo fahamka bulshada caalamka ee ku aadan madax bannaanida Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda oo u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dad bogcad muhiim ah kaga yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Somaliland ayaa magacaabista Yuusuf Garaad ku tilmaamay mid ah riya maalmeed iyo sheegasho aan jirin, iyadoona ku dooday in Soomaaliya aysan meelna ku lahayn Gacanka Cadmeed marka lagu saleeyo xuduudihii gumaysiga ee khariidada qaaradda Afrika. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrintaasi ay tahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhana xukuumaddeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca madax bannaanideeda iyo xuduudahaba. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif, iyadoona kadib loo gudbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan xarunta maamulkaasi. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa ayaa ah sidii uga qayb qaadan lahaa xalinta xiisadda ka taagan Beledweyne ee ka dhalatay doorashadii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Wasiir Mukhtaar oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dilaacay maleeshiya uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, taasi oo diiday in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Wasiir Mukhtaar ayaa la filayaa inuu isku dayo inuu arrintan xal u helo, isaga oo kaashanaya odayaashii waxgaradka beesha ay ka soo wada jeedaan isaga iyo Jenaraal Xuud. Waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.